Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiiley si rasmiya ugu wareejisay maamulka iyo maaraynta gacan ku haynta biyaha magaala madaxda gobolka Gabiiley. Sidoo kale isla xafladan ayaa xilka loogu kala wareejiyey maarayihii hore ee biyaha iyo maarayaha cusub ee wasiirka biyuhu usoo magacaabay wakaalada biyaha gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo badi labeenta madax dhaqmeedka iyo waxgaradka gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Xisbiga Kulmiye haddaan usoo noqdo, xisbiga Kulmiye wuxuu priority ka dhigay in biyuhu ay qarankan u noqdaan horumarinta koowaad. Ka wasaarad ahaanna waxaanu qiraynaa taladii xisbiga aanu raacno, biyahana ay u noqdaan dalka priority inay helaan. Sababaha hadda na keenay Gebileyna waa qayb ka mida Gebilay oo ahayd meelaha codka ugu ballaadhan ama meelaha ugu horreeya baan idhaahdo ee uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay, oo aanu garanno baahideeda. Ka xukuumad ahaan waannu ku khasbannahay, waana waxa dadku naga filaya sida uu meeshaa uga shaqaynayo. Waa kaas reer Gabilayow, faragelin dambe oo aan anigu ku leeyahay ma jirto. Waxaa ii qorshaysan wasaaradda 6da bilood ee soo socda gudahood in aanu dhiig joojin qaab kasta ha loo hele, ama aan madaxweyne la gallo ama aan hay-ada la galle ama aan xukuumad la galle, in afartaa ceel iyo la helo taangiga 6da bilood ee soo socda. Ballan qaadayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa oo aynu halkan xafladdan u fadhinaa in aynu wareejinno wakaaladii biyaha oo gacanteedii lagu wareejiyo wasaaraddii u ehelka ahayd. Wuxuu ballan qaaday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku daray qorshayaashiisa in priority-ga la siiyo biyaha. Runtii waxaan qabaa wasiirku isagoo hawshaa ka howlgalay, annaguna aanu ku sinnay haddaannu maamul ahaan nahay gobolka iyo degmadaba, inuu si fiican uga howlgeli doono kana soo bixi doono waxa uu ballan qaado ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Wasiirkana hawl baa u taalla, innagana reer Gabiley halba mid baa inoo taalla. Wasiirka halbaa u taalloo inuu waxaa investmentka uu raadinayo uu baadi doono oo uu meeshay ku jirtaba dee uu ka baadi doono, isagaynu dee ka sugaynaa. Innagana mid baa inoo taalloo inaynu waxaa laynoo dhiibay aynu ku faraadeegno intuu investmentka inoo keenayo.
Tii dowladda hoose ilaa la wareegtay maanta, xaalad aan ku talagalahayn oo timaada mooyaane, hal habeen dadweynaha reer Gabiley biyo may waayin. Culays kastoy lahaatana runtii waannu qaadannay. Waxaynala gaadhay oonu halkan ka caddayaynaa inaannu dhul dan guuda xitaa u iibinno si aanay dadku aanay u biyobeelin, sababtoo arrinta muhiimkii waxa weeye inay dadku biyo helaanoo bal maalgelinta iyo waxa aynu raadsanna sidaynu u heli karna aynu ka howlgalle, inta la hayaa inaanay halkaa hoos ugu marin. Maanta waxa weeye biyihii si wanaagsan bay magaalada ugu socdaan. Halkii aanu kula wareegnay waanu ku dadaalay kharash kastoo gelaya inaanay halkaa hoos uga dhicin. Hase yeeshee arrinta u baahan tahay ee wasaaraddana runtii aan looga maarmayn in gacmaha la yska qabsadaa waxa weeye inay maalgelin helaan biyihii Gabiley.
Dowladduna iminka way la wareegaysaa. Dowladda hoose wax badan ayay ka qabatay biyaha intii ay qabatay, oo haddii aanay dowladda hoose aanay la wareegin oo aanay hawshaa gacanta ku qaban, maanta wasaaraddu lama wareegteen. Waxay maanta dowladda hoose ay juhdi ballaadhan qabatay, iyadoo maayirku sii faahfaahin doono, waxqabad ballaadhan ayay ka qabatay intii ay haysay, oo maanta sida uu maarayaha cusube sheegayo maalgelin fara badan bay kolley u baahataa marka biyuhu, oo wax biyuhu qof iyo hay'ad iyo wax ay wada qaban karaan ma aha. Dowladduna gacanteeda kama maqnaan karto oo kama maaranto biyuhu inay gacanta dowladda ku jirto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleemaan Cali Koore waxaa ka go'an in gobolka Gabiley ilaa Wajaale ay helaan biyo ku filan oo shaqaynaya 12-ka saacadood ee ummaddu biyaha u baahantay.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa wasiirka cusub kolley isagana ay ka go'an tahay in ay Gabiley biyo hesho, oo wixii mashaariic dowladda dhexe xagga biyaha ah aynu ka heli lahayn maanta aan ka rajaynayno inuu isaguna wixii ugu.
Mar haddii maareeyihii la keenayna, isagaa looga fadhiyay inuu problemkaa Xalkeeda keena haddii la idhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqmeedka ee salaadiinta gobolka Gabiley. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay labada maareeye ee xilka loo kala wareejiyey.
Wax uu dowladda hoose wadi karta ma aha, wax gobolka ku fillaan kara ma aha. Waxay u baahan tahay gurmad qaran bay biyaha Gabiley u baahan yihiin. U baahan yihiin biyaha Gabiley maalgelin bay u baahan yihiin.
Waayaan la Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.